Xasan Toob iyo gruubkiisa kala kiciskiina magaalada mataqaana aad u kala kiciseen, waan ku mahadsantihiin.
Magaalada waa shida soo
Kala kiciska dhalinyarada aad u kala kiciseen. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin.
Hadda adaan kuu kala kicinoonaa, sheekh.
Maasha Allah, maasha Allah, waa idin soo dhaweynaa anigana.
Daawadayaal, waa magaca Sheekh Sheekh Mascuud oo ka mid ah culmaa udiinka Soomaaliyeed oo ugu shidan magaalada Muqdisho.
Mascuud.
Waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo gabdhaha aad u caraysnaa, gabdhaha TikToka iyo dadka anshaxumada social media soo dhigo oo maxaa la dhahaa, iyagoo niikanaya soo dhiga, iyagoo waxyaabo qaldan soo dhiga. Maxaa ka leedahay, sheekh?
Bismi illaahi raxmaan Ilaahay ha ka baqaano.
Mascuud in the building.
Ittaqi Allaha xaythamaa kunta. Ilaahay ka baqa. Adduunkan waa laga tegayaa, khabriga qiyaamana sugaya. Ilaahay u soo laabta. Gabdhaha isqaawinaya waa inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka baqaan oo naartiisa ay ka baqaan, oo adduunyadan mataqaanaa maaragtay waa wax yaroo maaragtay dhammaanaya. Waa in maaragtay Ilaahay loo soo laabtaa oo dharkii waaweynaa oo xijaabka ah oo wanaagsanaa oo Ilaahay iyo nebigiisa nacmreen in haweenka ay qaataan ayaan kula dardaarmaya, insha Allahu tacaala.
Maxaa aad kaaga yaabaya TikTok? Horta ma daawataade?
Anigu ma daawado waxaas, ma daawado. Waa dadka un baa ii sheeg sheegay bis.
Laakiin marmaraa lagu tusaa gabdha isqoqoloocinaya.
Maya, waxaas waa ka cudbilaysta aniga. Waa ka cudbilaysta. Waxaa weeye wax mataqaanaa maaragtay u fiican maaha, indhaha u fiican maaha. Anigu muxaadarooyinka iyaan ka fiirsadaa haddaan wax fiirsanayn.
TikTok iyo gabdha is luxaaya ma daawaysa?
Maya, waxaas waxaa weeye waa shaxumo waaye.
U duceey dhammaan dadka Soomaaliyeed ee dal iyo dibad joogo.
Ilaahay.
Facebook isoo dhigaayo, TikTok isoo dhigaayo.
Waxaas ha la iska dhaafo, Ilaahay ha laga boqo. Waxaan la sheegayo mataqaana fasahaadka ah oo kusoo baraha bulshada ka buuxa waa in mataqaana maaragtay la iska daayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala laga magan galaa. Adduunyada meel Soomaalida joogtaba Ilaahay waxaan uga baryayaa amni iyo istiqraar iyo wanaag iyo Ilaahay subxaana wa tacaala in maarata Soomaalida u naxariisto, dhibaatada iyo fowdada iyo ka saaro, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad u mahadsan yahay sheekha. Runtii waxaa uu idhahay nin xasto waxaa iga duubtaa inta badan caqabadaha social media ka taagan. Dee waa arkaysiin, cid aan social media ka hadloonin male dhibaatada ka socoto. Please, arrintaas waxaa laga bedelo. Dhammaan dadka sida qaldan social media u isticmaalayo waxa ka bedelaan. Aniga barnaamijyaha sameeyaa inta badan, ninkan waa ganacsade, sheekhna ah, maasha Allah, dadaala. Marka isaga laftirkiisii waxaa waay dhiirigelin u baahan yahay. Meesha maxaa ku leedahay?
Meesha waxaan ku leeyahay ganacsi yaraan ku leeyahay oo barfuun iyo catare iyo muxuu ahaa shoobin yaraan ku leeyahay.
barfuun iyo
Maasha Allah, Xasantobna waa ii kala kiciyey, khayr Allah siiyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Idinkuna dadweyne oo bilkhayrdhaha, waxaa laydinku bishaarinayaa cabitaanka Brava oo ah cabitaan leh dhadhan iyo energy wanaagsan. Cabitaanku waa mid laga daba dhacay oo leh qaybo kala duwan. Qiimaha cabitaanku waa mid ku raaligelinayo.
Ladnaniyo barwaaqiyo layr caafimaad baan ku ladhay. Ladnaniyo barwaaqiyo.
Cabitaanada Brava waxay kala yihiin cola, lemon, orange, baravito, mango, guava, malto energy, power, cafe iyo sanjabiil. Cabitaanka Brava waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Waxaad kala xiriiri kartaa shirkadda Kasmaal Trading Company. Xarumaha laga helo cabitaanka Brava waxay kala yihiin Muqdisho, Hargeysa iyo Boosaaso. Taleefanadana kala soco shaashadda. Haddaba hore u gaar cabitaanada Brava.
Si fiican.
Marka waa mahadsantihiin.
Aada mahadsantiin. Kamaradii Mukhtaar Guudow, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.